Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrimaha Liverpool iyo Isak. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale Manchester United iyo Sesko, nimankii koob iska daldalanaya ayaantan. Waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha, min warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea oo challenge culus uu ka taagan yahay iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, soo gud barnaamijkeenu waxaa qayb qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Caawiya Kamal Darig waxaa ugu weyn Manchester United haddana kale waxay markan haddana galeen draw, penalty laka ku badiyeen. Waa nimanka saacad ugu dambeeyey 50 milyan lacago gaaraya loogu dhisay, yacni dib loogu dayactiray sanadkii ugu dambeeyay dhan looda dayactirka xeradooda tababarka Creighton. Xataa saacad ugu dambeeyay Ferguson iyo ay booqdeen, xeraga laga jaray. Cristiano waatuu ku fooday jiray, wuxuu yiri war waxaanu ma koraan. Weli markaan ka tagayay barkadan ku qubaysan jiray 2009-kii ilaa hadda u taaluur marka lagu haatan ku laabanaya. Kadib caaydu adugu caayay ciddii waxa weeyaan dib dayactir weyn baa lagu sameeyay meesha. Laakiin resultigu inkastoo weli seasonka aanu furmin, resultigu weli isma bedelin. Waxa weeyaan meesha waa weli waa lagama hordhici karo, waa un isdiyaarin. Inkastoo hadday kusoo guuleysteen koobkii Premier League kooxooda loo dhigay, haddana ciyaaro qaar oo ay penalty ku badinayeen baa jiray. Hadda calaa taxal nimanka koob iska urursanayaan tan koobkii yaryarowga jalmadaha ahaa dhan way daldalanayaan. Anagu un aqooni jirnay bolio, ciyaaraha saaxiibtina bolio la jiray mutahay qolyaha berigii oo macnaha hadda Kenya ka jirtaan qayb maalin qolyaha iga hor imaanayo adiga yaa dadkii boorsooyinka weynaan jiray berigii hore yaa caafimaadka. Barnaamijkaas kale markuu jiro qolyaha injuwa camal waayaan ciyaar baana la dhigi jiray. Mar koobkaas kii qaado waxaa la jira koobka booliyadaad qaadeen, koobka booliyada ay qaadeen. Marka ciddan waa iska daldalmayaan tan kan leela siinayo macnaha Bruno xataa waa ka xishoonaya marka qaar, wuxuu waxaan maalin kasta nagu sawirinayna caylan ka dheefaynaayo hadhow lagu caynaya waxa kane yuu lahaa. Marka maalin inkastoo ku guuleystay koobka kooxaha Premier League dhan ka dhaxeeyay oo qaarkood yacni ku guuleysteen, kana waa ku guuleysteen, ciddii waxbay daldalayaan ayaantan yaa. Marka ciyaartu 1-1 bay ku dhamaatay. Fiorentina bay la ciyaarayeen, Degay baa la ciyaarayay, la soo dhaweeyey legendkoodii hore, waliba safe ka sameeyey ciyaarta. Xataa rigooradu asaga macnaha waa la bedelay mooyaane, hadduu penalty isagu joogi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin Turkiyaanku hal penalty badbaadiyey, taas baana keentay Manchester inay badiso. Kun rigooradiis waa dhaliyay runtii Bruno Fernandes, jakatork weyn rigooro quuta waa kaas ma rigooro laga dhalanaa macnaha. Cristiano waxaa lagu furaa maxaa la lahaa yacni shucaac lagu furaa markii Bruno meesha rigoora ay tagto. Balaayo waa ninkan hal maalin baasho iyadoo xataa kor ka maraysa xataa yaa waa dhif iyo naadir. Marka Manchester goal an goal bay mataqaanaa heleen, iyagoo maanta xumaan maba dhalinba, kadib rigooryaal ay ciyaarta ku badiyeen. Marka wax weeyaan waxay maalin Old Trafford la camiray. Sesko waa tii saaka lasoo bandhigay, kadibna garoonka lagu soo bandhigay. Saxiixda cusub baa la isku aadiyey min Cunha, min Leon, min ninka la yiraahdo Mbeumo. Sesko waa ka ninka jooga dheer, waa ka mujida intaasna waa ka dheer yahay, madax wacle waa haddii crosska ninkan loogu dadaalo yaa madax wash buu ku siinayaa. Ma marka qaarna karatay gool ku dhalaya sida Ibrahimovic oo kale, ilaa idolkiis waa Ibrahimovic, ilaa lugaha dhaadheerka saas u leeyahay, saas buu ugu dharbaaxa, saasna ugu qabanaya, madaxna waa howshiisa, darbadna waa jeexa shabaqa. Marka calaa ayi xaal wallahi ninkan wax weeyaan suuq waa qabsaday daxdii wax weeyaan haddaan been la sheegayn waa waabsamay, waa sarjabanaya ayaantan. Sesko goosgoosihiisa markaa arkay daacaddii waa lay waabay saaxiibayaal. Waa iska Manchester, laakiin waa ogahay meel cunay maradu ku dhici kartaa wixii haddii la keena xataa inay ku toosaanaa waa shaqo ah, laakiin Maxamed ma waabsano. Maxamed Sesko ma ka yaaba ninka ku yirahdo been waa yaabanays wax yeelay ninkan, bal nasiib wacan kole wuxuu dhexgalay nimankaas uu dhex ka galay oo kii kaystaanba aanu toosanine. Marka calaa xaal Sesko isaga Newcastle wuu diiday, Manchester way u dooratay already yaa wuxuu yidhi waad ogtihiin buri historiga kooxda Man United ay leedahay waa special buri, wataa idin dhahay Manchester United waa Manchester United, magacan waa laga soo shaqeeyey, historigan waa la tabcay, cid Manchester xaqiri karta ma laha waxa Bruno ka soo sameeyaan, cid war historigooda gadan, waxaan waa la soo falay, jibaalkan waa la falay. Hadda fiiri Creighton hadda waxaa lagu sharxay koobabka dhan baa lagu sharxay oo Manchester ku guuleystay si ciyaartoyga u dhiirigelin kaga qaadaan. Magaca Manchester waayada ha ka weerarsanaato, laakiin magacan waa magac lala meel dhigaya Real Madrid, Barcelona iyo waaweynka adduunka lala meel dhigayaan. Magac waa magac gad waa mugtahay Manchester United waa waxaan waa koox magac banoonigan ka tabcatay, waa cid diidi karta ma laha, xataa haddayna Champions League ka ciyaarin. Fiiri maxaa la lahaa Champions League ma ciyaarayaan, dad badan ma imaanayaan, Yurub dhan ma ciyaarayaan. Cunha imaaday, Mbeumo imaaday, oo kooxo waxay soo diidayaan xataa mataqaanaa Oo Champions League ciyaara la diido macnaha Sesko yimaaday. Marka wuxuu yiri Manchester historiga bay tabcatay yiri, macnaha historigeedana waa special buu yiri. Midda kale wuxuu yiri anigu mustaqbalkan arkay, waxbaa ii muuqda, waa wariya cunug, waxbaan arkaya yiri, aniga wax inay soo socdaan, xaaladan isbedeli doontaa ii muuqato taagay aniga kan. Marka dadkii arrintan gulahan soo socda ku raaxaysan lahaa baan raba leeyahay ninka kan. Imaanshahooda waxa weeyaan waa rag aan caadi ahayn. Dhalis iyo caawi marka xaga lasoo dhaaf laisku daro saddexdooda 60 gool ay ku leeyihiin. Feri 21 gool waxaa wata Sesko, lix caawin buuna ku darsaday. Mbeumo 20 gooloo wataa, sagaal caawin uu ku darsaday. Cunha 17 wataa, lix caawin uu ku darsaday. Ayaga keligooda 60 goola. Siska soo dhaaf dhan 44 gool baa haystaa. Marka waxa weeyaan marka xaaladdu way isbedeli kartaa daacadiyo. Marka waa kaa markay oo ninkan xerada markii la geynayo qolka dhar bedelashada Manchester, ninkan maanta dadku waxay sawirteen lambarka la siin doono Sesko. Yani waxaa meesha marka meesha lagu arkayaa Dalot oo lambar 2 wata iyo Leon oo 35 wata. Macnuhu waxaa leeyahay Sesko wuxuu qaadan doonaa nambarka uu ugu jecel yahay, nambar 30 ayuu qaadan doonaa baa leeyahay runtii. Diego Leon 35 baa la siiyay leeyahay, Sesko marka 30 buu qaadan doonaa. Marka waxa weeyaan Sesko nambarkan aad buu u jecel yahay, wuxuu yani isticmaali jiray nambarkan ku ciyaari jiray seasonkiisii ugu horeeyey ya ee Salzburg ayuu isticmaali jiray runtii. Marka ninkan lambarkan 30 ayaa la filayaa in farta laga saari doono sida warku sheegayaan, waanay macnahu suurtagalnimadaasna way isbedeli kartaa, laakiin saas bay taageerayaashu qiyaasayaan. Waxaasuu ninkan uu noqday ninkii lixaad ee taariikhda Manchester ugu qaalisanaa buu noqday. Ninkii kalena waxa weeyaan maanta ninku raggu wuxuu iska baxlay miraado wuxuu ku tagaa la tusiyaa waa tili lahaa sikin lagama siin maanta ciyaarta Fiorentina Højlund, taasoo ka dhigan in ninkan leeyahay runtii nin waa noo kala dhamaatay. Xataa inay amaah ku fasaxaan way rabaan way AC Milan xataa siiyaan. Marka soo siiya cala ay xaal, marka Milan uu adkeynayaaba. Marka degay maanta waa la soo dhaweeyey. Marka Man United ciyaarteedii waa kaa, intaas waa intaa. Still ciyaaro kala soo socda, City ay ku jiraan, iminka Newcastle aba ciyaaraysa, waxyaabaha oo dhan waa soo socdaano. Warka ugu weyn habeenka suuq wuxuu yahay reer Liverpool caawa qalbigaa jaban. Newcastle waxay ku wargeliyeen Isak ninka la yiraahdo inaanu iib ahayn, dhan way dhamaatay. No, no, oo waa sameeyey kaartada. War baqaarkan ku raaxaysa walaal, broniga waa kaftan, waa funny, waa baashaal baqaarkan. Annaga waa sportskan ka hadalnaa, siyaasad kama hadalno oo maanta dhanka buur isku taagayo, ka maxaad wax u dhahdiyo, ka maxaad wax u dhahdiyo, kan haddaad tirahdo ka u xanaaqayo, waxaas ka baxa. Maqaar waa geedka ayaqan ku raaxaysano, maalin mid loo cimaamadayaaye. Still wax way isbedeli karaan, laakiin caawa maxaa shidan? Balse warka ugu weyn caawa suuq wuxuu yahay in Newcastle ay Isak ku yiraahdeen ma bixisiisa kan, meelaad kooxda ugu dhaqaaqaysa ma laha, waad sii joogaysaa. Isak Sukwayda wuu joogayaa. Warkaas war waa serious caawa, meel kasta mugtahay wixii la sheegay waxbaa ka jiro. Weligaa midaas ogow, suuqa intaad joogto waxbaa bilbilaabanaya, waxbaa bilbilaabanaya, warkii waa israaca. Hadda caawa waxaa laisku raacay oo warbaahinada kala duwan Ingiriiska qorayaan in Newcastle Isak ay u sheegeen inaanu kooxda ka tegay seasonkan, uu midaas iska ilaabo, xagga daba ku noqoto, laakiin kan ma bixis baa lagu runtii. Marka waxa weeyaan rajadii Isak Liverpool inuu ku beeri lahaa caawa way dhimatay gebi ahaan. Wargeysyada ugu afka dheer Ingiriiska sida Telegraph waxay caawa leeyihiin Isak waxaa lagu wargeliyey inaanu iib ahayn, waxaana uu hadalkan uu ka soo baxay nimanka kooxda iska leh badarnoolayaasha Sacuudiga. Waxay yidhahdeen ha loo sheega cunugaas gafuurka taagtaagaya ee xanaaqsan ma baxaayo, lacag ma rabno, meel uu socdo mala, ku wargeliyaa runtii. Waa isku rumaatay caawa Isak. Marka Liverpool wixiina isku jacbursada runtii Isak caawa waxaa la yidhi maya. Saacad ugu dambeyn wuxuu la keligii weli tababaranay, xataa tiimkooda lama tababaranayo. Arrimaha noocan way dhaceen. Kadib ciyaaryahanka wuxuu ku khasban yahay laba mid waa hadduu gafuurka si taagtaago benjiga in lagu tuuro sidii Ibaaba la yirahdo kahor Madrid xoog ugu beereen yiri, ima inuu yacni wejiga iska dhaqo, yacni isfugaareeyo, siisa kan kooxda la dhamaysto oo dadkiisa dhinac ka raaco. Intaas weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan caawa ninkii Isak ahaa marka waxaa loo sheegay inaanu baxayn, waa la blogeeyey, waa la hor istaagay oo Isak Liverpool ma aadayo. Yaa kooxda ayaa ku wargelisay ciyaaryahanka inaanu baxayn. Marka warkaas waa jira caawo, warkaas meel kastuu yaalla caawo, waana war serious ah. Arrintan waxaa ku dhashay Manchester United. Man United laba arrinba way samaysay, midna Sesko ay ku guuleystay, midna cadowgood ugu weynba waxay ka hor istaageen Isak. In Sesko uu ku biiray Man United waxay hor istaagtay in Isak uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Man United waxay ka warhaysaa In nimankan ay u socdaan horyaalkoodii 21aad, taasoo Man United ka dhigaysa in la baasayo. Marka Isak oo lagu sii daray Liverpool, waxay ogtahay Man United inaanu banooniga balance ahayn, horyaalkan halkaas loogu tiirinayo. Iminka Liverpool la tilmaamayaaba inay ugu cadcaddahay horyaalka. Marka Liverpool 23 gool iyo dhowr 20 gool Maxamed Saalax uu dhalinayo, balaas 23 gool oo kale ka badan oo soo socotay ayaa caawa dhexda loo hor istaagay. Oo Isak waa nin soo dhaliyay 23 gool, 6 goolna caawiyey. Marka waxaa la yidhi caawa Isak waxaa lagu wargelin inaanu baxayn. Ekitikeya ya wala, laakiin meeshan waxa waaye dadna waa ka baxeen daniyow warar waade foul. Markaan idhahay marka qaar Liverpool waxaan ka baqaa foul amay ku dhacdaa, ar Liverpool amay offside ku dhacda. Markaan idhihi jir waa kaa very Isak caawa dil rima bixiis Nuuniskii tagiyey oo Hilaal saacadaha la soo bandhigayo Al Hilal oo Luis Diazkii baxay, kii kalena uu gafuurka tagay inuu baxo uu rabo, lagu baxsan jiray Elliot ya hada waraa jiri doono oo ninkii Rodrigo xal aan loo hayn arrintiisa iska sii joogo, lacalla bay dhacdo inuu sii joogo nimankan qolyaha Madrid uu sii joogo. Hada war nimankan Liverpool, inkastoo Liverpool ciyaaryahanno fiican ay soo gadatay, laakiin waa waxba walaaqan wala waraa jiri doono. Marka Isak la'aantiis ma badi karaan Newcastle. Arki doonaa ciyaar baad ciyaarayeen, waxay ku soo kordhaan arki doonaa Newcastle Athletic bay la ciyaarayaan. Sadafiri ciyaaraha hadduu ka maqnaa shanta ahaa, saddex jeer waa laga badiyey, labana bareej galeen. Marka ninkan kama maarmi karaano. Marka Isak waxaa la yidhi caawa iska ilow inaad Liverpool sikan ku beerto, waa inuu xagaa dambe hadday noqonayso. Taasna waa taa. Kole waxa weeyaan dhankan Spain waxa weeyaan Madrid iyo Barca isku soo bira tumanayaan. Madrid suuq way xirtay, Barcelona suuq wuu ku xiran yahay, ku joogay register gareynayaan. October ayaa kulankooda ugu horeeya Clasico ay ciyaari doonaan, horyaalka ku tartami doonaan. Atletico qudhooda is dhisaysa saacad ugu dambeeyay Raspadori inuu habaan qiyaasaya Italy ka soo qaateen. Waraa jiri doono. Lamine Yamal isna waxa weeyaan da' u korodhay, da' u korodhay, waxa weeyaan Brunius baa sii bedelaya oo wax kaloo sii noqonaya. Ma ilaabi kartin siis kala soo dhaafay shan gool buu ku lahaa ciyaaraha Clasico Real Madrid iyo Barca ay ciyaarayaan, shan gool ayuu ku lahaa intuu dhaliyay iyo intuu caawiyay. Macalinka kooxda Chelsea wuxuu sheegay in ay weli suurtagal tahay inay ciyaaryahan difaac suuq ka qaataan. Haddaba sax, Chelsea foul bay ku jirtaa haddana difaac soo qaadan kadib Colwill dhaawaca ACL-ka ku dhacay oo 8 ilaa iyo 7 bilood garoonka ka maqnaanayo. Marka waxaan islaa nimankan hadday iska kibriyaan meel baa loo marayaa. Hadda hunguriga iyo saadaasha aan qabno inay nimankanu dadka hoos bixin karaan haddaanu difaac lagu soo darin, loo malaynaya middaa inay noqon karto. Laakiin Enzo Sacuud wuxuu yidhi marba waxaa la lahaa wax ma soo qaadanaya, laakiin hadda wuxuu yidhi muhiimadda ugu koowaad waxay ii tahay wile runtii yaa inaan difaac helo. Marka waan arki doonaa wuri. Marka hadda Chelsea suuqay ku maqan tahay, waxaan ka baqaa inay doontaan kan Crystal Palace u ciyaara Guehi maa la yidhahdaa, oo meelaha dadka ugu uroron ee meelaha yaalo yacni Liverpool mar raadinaysay. Marka difaac uu doon rabaa ninka kan. Kooxdii sida kale waa caadi. Xalay possessionka ilaa iyo bandhiga ciyaarta aad bay u fiicnaayeen, yaa possessionka ilaa iyo maxaa la yidhahdaa isku dayada goolasha aad bay ugu fiicnaayeen kooxdii uu watay Ten Hag. Ten Hag oo ayaa Leverkusen loo dhigay moogtahay. Isagana waxa weeyaan kibir adila ar adduunkana Ten Hag iska shuqulaynaa ka war yugu shuqulaynaa tababaro nin buu ku jirtaa. Cristiano Ronaldo waa ninkii jibiyey. Marka xalay Ingiriis yani Chelsea la ciyaarayeen oo bridge lagu ciyaarayay baa waxa la yidhi adiga niyow ninkii Ronaldo maxaa saas ugu gashay baa la yidhi macnaha. Walla ninkan Ten Hag ninkaas wuu kusoo shacbaxay ka war. Yuulka ninkaas kusoo shacbaxay amarkiisa la qaatay ka warde. Cristiano aa la iska baxay ya. Marka ninka aad uu Cristiano ugu careysiiyey. Marka wuxuu yidhi ya Cristiano marna ma ahayn buru problemka ya wixii la soo tageen waa laga soo tegay buru macnaha. Kadib Cristiano waad ogtiin marka koob baan ku guuleystay, laba koob baan ku guuleystay ani macnaha yacni haddaad ileediin Cristiano Ronaldo markaad raacdayso wax ma qabsan, laba koob baan qaaday buu leeyahay macnaha.
Xalay bay ahayd markii yani habeen dhaweyd bay Cristiano markuu saddex ley gool dhalinayay runtii. Marka waxaa la yidhi haye Ronaldo still isagoo 40 jir ayuu weli bandhig wacdaro dhigayaa, 100 gool buu hadda macnaha gaarayaa oo nasar ah. Waxaa la yidhi haye ma problemku weli isagaa? Ila ninka aad shalay ku caysay waxba ma hayo saas u shuqulaynayaay. Laakiin Ten Hag wuxuu ku jawaabay maya, problemka isaga maanu ahayn, maxaa wixii dhaceen waa dhaceen, yaa aan ka socon.
Xal aan Chelsea ku soo laabtay difaac baan suuq ka rabaa wuu lahaa macalinka. Dhinaca kalena taageerayaasha Chelsea waxay aad ugu faraxsan yihiin challenge kooxda Blue ka socda. Xalay markuu Joao Pedro gool ka dhalinayay, Delap oo indhaha taagaya la arkay oo kaadka fadhiya, labaduna isku soo bedelay. Joao Pedro ciyaarta bedel ku soo galay, Delap lagu bedelay, Delap waa lagu soo bilaa xumaan uu keenin. Markii Joao Pedro goolka dhalinayo, Delap indhaha mirmir ka siinaya baa la arkay yaa oo asagoo kama faa'iideysan. Delap labadii jaanis ciyaarta ugu hore uu helay kama faa'iideysan. Marka jawaabtu waxay leeyihiin guys, ninkan waxay leeyihiin Delap ahaa caawa wuxuu dareemayaa inuu u socdo inuu dooq labaad Chelsea ka noqon doono, Joao Pedro uu booska kala wareegayuu dareemaya. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii yaa jaa caawa Delap wuxuu leeyahay isaan aniga shaqo ima ahan, waa inaan fadhiga ka kacaa. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa tani waa waxaan rabnay annaga, Tartan caafimaad qaban rabnay annaga, oppositionka meel walba la isku dagaalo ya ayaan rabnay leeyahay runtii. Marka Delap xalay inuu birbir ka sii markuu arkay João Pedro shaqo gaaraya, Joe maalintuu yimaaday hadda gool buu dhalinayaabe. Koobka waxaa dib ka yimaaday waa dhaliyay, finalkii waa dhaliyay, caawa haddana habeenkii xalay wuu dhaliyay. Runtii ninkaas caadi ma ninkaas berigu Wolves joogay baan xariifnimadiisa ka yaabi jiray. Marka waa ka AC Milan waxa weeyaan waxaaba haddaba kasii baxaya difaacii Theo oo dhankan Newcastle maraya. Hadda fiiri ciyaarta AC Milan iminku ciyaaraysta kuma soo bilaaban, inkastoo Allegri uu rabay inuu ninkan ceshto. Marka waa baxaya ninka halkaa uu maraya. Cristiano teamkiisa still Coman ayay weli qarka u saarin inay qaataan xilligii kale tijaabada caafimaad uu maray difaacii Barshe ka baxay. Waa ka Maraykanka ku kulmay saaxiibkiisii Son Loris oo halkaasna joogay. Waa asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.